Weli wararka telefishinka RTN ayaa daawanaysaan oo toosna kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Markaana Muqdisho aan ku laabtee, ehelada iyo weliba qoyska ay ka baxday gabar lagu dilay hotel ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dalbadeen in cadaaladda ay helaan, isla markaana ciddii ka dambeysay dilka gabadhooda cadaaladda la horgeeyo. Warbixintan gaarka waxaa isku soo dabraday waryahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Allah u naxariistee, waa qoyska ay ka baxday Suleeqa Yuusuf Barqadle oo toddobaadkii hore ku geeriyootay hotel ku yaala isgoyska Baarwax ee degmada Howlwadaag. Ehelada iyo dadka ay deriska la ahayd ayaa u tacsiyadeynaya qoyska oo deegaanku ah xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in gacanta lagu dhigo shaqsi lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka marxuumadda. Marxuumadda ayaa ifka u tagtay afar cunug oo midka ugu weyn uu 13 sano jir yahay, aaboodna hore ayuu u geeriyooday. Muscab Cabdinaasir Xirsi oo ah curadka marxuumadda ayaa dalbaday in la dilo ruuxa dilay hooyadiis.
Hooyo horta way dhimato, Allah u naxariisto. Ninkii dilna waxaa maqlay in xabsi ku jiro, kaasna Allah dilo. Qof ma jiro oo hooyadiis hadduu maqlo oo farxayo. Ani marka waan murugooday marka hooyada dhimashada aan maqlay, Allah u naxariisto. Dowladda waxaa ka codsanaa ninka hooyada dilo in tiirka la geeyo oo la dilo. Waxaa ka codsanaa dowladda haddii cadaalad jirto hooyada ninkii dilay in asagna dilo.
Saxan Yuusuf Goore oo ah hooyada marxuumadda ayaa sheegtay in carruurta iyagoo agoon ahaa haddana laga dhigay rajo, waxaana ay dalbatay in sharciga la horkeeno shaqsigii ka dambeeyay dilka gabadheeda.
Aniga oo layga dilay gabadhayda marxuumadda, ninka dilay waxaan rabay cadaaladda in la isoo hordhigo haddii islaamnimo jirto, muslim la yahay. Intaas saasaan doonay in cadaaladda la isoo hordhigo, la ii dilo oon la iga daynin ninkaas haddii islaamnimo jirto, la ii toogto. Xaaladda qoyska dee anigu xaaladan ilmaha waa joogaan, hooyadoodna waa laga dilay, waana iyagoo agoon habarla laga dhigay. Agoonay ahaayeen, hooyadoodna waa la dilay. Ninka hooyadood dilay in loo toogto oo la dilo, ayagana ay ku wixisan yihiin, anna aan ku wixisana. Maxaan dareemi lahaa dee calool xumo murugoon baa un jirta, waa un calool xumo la murugooni wixiina adiga waaba ku dhaafeen Ilaahay subxaana watacaala arrintiisa, qadar Alle waxay ku noqoto waa un ku dhaafeen adiga. Waxaan ka codsanaa in la dilo oo sidii uu ku dilay isna loo dilo, oo islaamnimo hadday jirto, cadaaladi jirto, in la dilo oo dowladda jirto, oo ninkaasi aan loo jixaanjixin. Si xun buu u dilay, wax waa gacan ku dhiigle, waa masiibo qabe, waa inkaaru qabaa, in la dilo. Islaan kalena wuu sii halaagaya kaas.
Marxuumadda oo da' ahaan lagu sheegay 28 sano ayaa ka mid ahayd ardaydii sanadkan 2019-ka ka qalin jebiyey iskuul ku yaala isgoyska Baarwax, waxaana la sheegay in ay isku diyaarinaysay in ay ku biirto mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.